Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen, ayaa de siduu noo sheegay, isaguna wuxuu maanta dee kooxdiiba la socdayba. Isuduwe, halkan adigu maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leenahay horta marka hore TV-ga qaranka Somaliland runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siduu bulshada reer Somaliland ciyaaraha u deeqsiiyey. Waa mahadsantiin baad leenahay. Marka labaad waxaan leenahay bulshada guud ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan horta ciyaartooyga halkan joogay labadii kooxoodba waanu hambalyeynaynaa. Hambalyo kadib, kooxdii Telesom Caynaba si gaaraan usii hambalyeynaynaa dadaalka ay muujiyeen, maadaama sanadku yahay sanadkii ugu horreeyey kasoo qayb galaan. Waxaanu la ciyaaraynay koox khibrad badan haysato, 3 sannadood ciyaaraysay tartanka. Intaas markaa kaga imaado ciyaarta, kooxda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guud ahaanteedba, gaar ahaan intii matalaysay haddeer ee gudaha gashay, intii bedel kusoo gashayba. Waxaan halka doonayaa in fursaddan uga faa'iidaysto TV-ga qaranka Somaliland siiyey in bulshada gobolka Saraar iyo Soolba, kooxdani waxay matalaysaa, Cabdiraxmaanow, Sool iyo Saraarba iyada sharafteedii huwan. Sidaa darteed inay laba gobol maadaama sharafteedii huwan tahay, bulshadii gobolku inay kooxda runtii, hadday dhinaca codka tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday cududa tahayba, inay garoonka iska soo xaadiriyaan ciyaarta dambe aan loo leenahay insha Allah DP World. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.